Daawadayaal, sidaad la socotaanba, maamulka Somaliland maalmii u dambeeyey qallaasay iyo dhibaato aada xoogan ayaa ka jirtay. Dagaal beeleedyo fara badan ayaa meel walba kaga furaa. Kani waa mid ka mid ah ugaasyada beelaha degan Somaliland, gaar ahaan ugaaska guud ee beesha Arab weeye. Waxyaaba fara badan buu ka hadlaya Muuse Biixi inuusan sii joogi doonin Somaliland iyo arrimo badan oo qarsoon buu ka hadlaya. Waa cod kolley ay dadka mataqana si hoose ay kaga soo qabteen, si bareera mataqana umuusan dhihin. Maalmihii u dambeeyay oo ogeedeen maalin gurigiisi in la weeraray oo la rabay in lasoo qabto, laakiin dhalinyartii beeshiisa ah ay difaaceen. Haddaba bal waxay ila daawataan ninkan ugaaska iyo waxa uu ka hadlayo. Bal marka hore ila daawada.
Hebel baa la bedelay oo hebel baa lagu bedelay, waa iska phenomena arabka lagula dhaqmo weeye oo la arkay sida dhaqankeenu uu yahay. Waxaa jiri jiray amba la odhan jiray nimanka geel jirihii markay tegayaan ay rabaan inay geel soo dhacaan, ninka ay doonayaan in goor dhow qaybtiisa ay dareersadaan suulka iskaga taagaan. Dabeedna ninkaa suulka la iskaga taagay hadduu labada indhood ku dhufto ninka iskaga taagay, goor dhow geeliisa umuu soo dhowaan jirin. Hadduu yidhaahdo waar walaalka iga kac, sidii qolooyinkii aynu garanaynana, marka geeliisa gooni loogu sooco waa uu dareersan jiray. Arab suulkaa la iskaga taagay ficlan.
Si fiican.
Dabeedna walaal maad iga kici ayaynu nidhi.
Sabab?
Waana hadday maanta dhici weydana barray dhacaysaa. Kan imaka lama bedelin oo ma jirto, tan maanta waa iska propagando. Inkastoo dee kolleyba ay tahay kuday oo marka wax la rabo waxbaa lasoo gashadaa, propaganda suuqa lasoo gashadaa. Maybe inay taasoo kale tahay, laakiin maanta may dhicin. Inta haddaba aynu intaa ku biisinahay waxba iska celin mayno. Waxaynu u baahan nahay gawska inaad qaniintaan, Arabow. Meel aad ku dhaadataan waa haysataan maanta. Waa arkayseen labadii beelood halkay wax marinayaan iyo siday wax yihiin. Way arkaysaan waxa in dalka gebigiisii ay noqotay sidii Ruushka, Putin iyo ninkii kale ay isku bedbedelayeen in waddanka loogu talagalay. Ina Biixi wuxuu mar walba meelaha kaga hadlaa uu idin yidhaahdaa waxaan ahay gobolka Hawd. Ma isweydiisan weli odayaashooda iyo madax dhaqameedkeedaasu intay yimaadeen inay Arab oo isku ood yihiin ay u yimaadaan?
Maya.
May dhicin. Macnaheed waxa weeye waa lagu ignore garaynaya. Therefore waa inaad daadataa adigoo ka jawaabtaa. Arab wixii dhiig lihi waa inuu wadani si raganimo leh oo aan baqa lahayn u galaa una daata Arab. Waxaan isweydiinaynaa taa haddii maanta aynu ka jawaabi weyno oo berri wuxuu samayn jiray uu sameeyo ina Biixi iyo dadkiisu, waxaa ogaataan inaan Balligubadda jirayn, inaan tuulooyinkaagaasi jirayn, xagga lagu weydaarin doono, sankaaga biyo lagu shubi doono.
Waa run. Xoogga laga qaadan doono.
Waxaan odhan lahaa meel aynu ka gabanaa ilmaadayaalo ma jirto. Aniga oo ugaasa, ugaaskii Araba, waxaan idinku boorinayaa oo si badheedha oo aan baqa lahayn oo caddaana oo kalsooni leh in Arab iskugu tago wadani.
Haye, sababta maxay tahay marka?
Waxaa la yidhahdaa kiliibkaa la qaadaya, ha la qaada kiliibkayga.
Hala wareejiyo.
Meel walba ha la geeyo. Arab wixii dhaguhu u daloolaan, wixii wax fahmaya, wixii dhiig leh, wixii ka saxsaxaya waxa la samaynayo, Arab waa wadani. Wadani ha la tago. Arab wadani ha iskugu tago.
Sababta maxay tahay?
Ha dhaataan. Waa kelmad aan si rasmi ah oo badheera idin leeyahay. Waanay soo baxaysaa maalin dhow. Waynu dhaadanaynaa, warar badan baan hayaa, waa la baxayaa. Ina Biixina ma soo baxayo. Ninkii doonaya ee raje ka qaba ina Biixi baa soo baxayo, gudcur baad godaysaa. Ma soo baxayo. Haddii uu tuuga sameeyana, indhihiisoo shana iyo cararaa lagu noqon doonaa. Aad baan idin salaamaya. Arabow, ka baxa baqahan. Hebel baa la bedelaya iyo hebel baa la keenaya, ka baxa, dhaataan idin idhi aniga.
Waad mahadsan tahay. Intaas marka aan kaga soo laabano codka ugaaska, waxyaala fara badan buu ka hadlay. Waxaa u muhiimsanaa inuu yidhi waddankan waa siduu isaga aaminsan yahay Somaliland. Wuxuu yidhi laba qabiil baa isku bedbedelaya un.
Marna Habar Awal baa la siin, marna mataqaana waxaa la siinayaa Habar Jeclo. Inta badan Habar Jeclaa soo haysatay, hadday mataqana Habar Awal iga qabsadeen. Marka wuxuu yidhi waa in haddaan Arab nahay annaga aan tashano. Sida hadda wax ku socda markaan fiirinana, wuxuu yidhi dee meesha wax inoo yaala male, xitaa tuulooyinkiina meesha ayaa ka bixi doono. Ugaaska saad la socoteenba dhowr maalin ka hor waa kii weerarka lagu qaaday. Waxaa kasii horreysay markii Gooja Cadde lagu soo jebiyey ciidanka Somaliland. Ninkii dhaaranayay buu ahaa oo lahaa ciidan baa mataqaana geenaynaa, waa tegaynaa, waan diriraynaa. Maantana isagaa mataqaana dulman oo wakaas mataqana Cornel Biixi ama u gargaar ama u gargaarin, laazim adigu mukaa jari un. Maalinka dhibaatada haysataa garab istaagto, maalinku baraaraha uu helo adigu kaa jaraya. Ugaaska shalay waa kii mataqana garab taagnaa Muuse, maantana wakaasoo hadda reerkiisa uu leeyahay is-abaabula oo isqabta oo ninkaa iska waxaya, oo weliba wuxuu raaciyey ninka ku fikirayo inuu Muuse Biixi mar kale uu hogaamin doono Somaliland, dee waa nin lafcad tobin ku hayo, suurtagal ma aha, mana dhici karto in mataqana uu soo noqdo mar kale. Marka reer Somaliland way fahmi laayihiin mashruucan Muuse Biixi Cabdi uu ka maagan yahay Somaliland. Maalin meel bay ka furanaysaa. Maalin waxaa ogeydeen Cali Saahid in lagu heshiisiiyey Garxajis iyo mataqaanay Habar Awal. Isla maanta waa arkayseen dagaalkii mataqaana Hargeysa ka dhacay. Isla maalin ka horreysayna waxaad ogeydeen Ceel Afweyn, Darar Weyne wixii ka dhacay waa ogeydeen. Marka dagaal beeleedyadan ee farada badan ee soconayo waxay ka mid tahay mashruuc socon doono ilaa Hargeysa intii laiskugu soo galo, halka ayada baasha ay ka socoto oo hawsha ay gabagaba ay tagto. Mashruuc oo Muuse Biixi mataqaana uu lacago badan kusoo qaatay wey. Wax mataqaanay dadka ay fahmi karaana mataqaana ma aha. Haddaad u sheegto tirahda dadka war mashruucaasaa socdee, war la socdo intii nolow maantuu madaxiina mataqaana qoyan yahay, ha isqallajinina ee iska daaya, kama ay yeelayaan. Laakiin markay arkeen hadda tusaale beesha Habar Jeclo qaar ka mid waxgaradkooda waxay dib ka fahmeen danta laga lahaa arrintan iyada ah, in muxuu ahaa Muuse Biixi uu ciidankii mataqaanay uu Gooja Cadde jabka artay ka gaaray uu ka hadli waayo, in markii dambena uu maleeshiyaadkooda ku orkacsada mataqaana uu dhahay dagaalka oo hub u dhiibay oo qaylinayeen, waa arkayseen. Danta uu ka lahaa keliya marka isaga waxay ahayd un in beeshaas hub la siiyo, beelaha kale ay ku xasuuqdo, kuwa kalena iyaga hub loo dhiibo iskaga dhiciyaan. Meeshii laanti la oran jiray marka la isku duuduubo la yidhahdo isma xukumi karno innaga, hana la xukumo. Waa sida mataqana danta laga leeyahay. Waadna arki doontaa ninkii nool wuu arki doonaa maalin aan maanta ahayn, ama Waddani ha loo dhiibo ama cid kale ha loo dhiibto. Muuse Biixi 2 sano oo dambe wuu sii joogi, waana inta ka dambeysa ee laga soo lalaabayo laanta ama inta hadda kaga sugan ee nabadda ay ka tahay Hargeysa meela lamide, inta iyada marka dhibka u ka kicin doono wey. Dad baa ma ku fikirayo Somaliland ma soo noqon doonto iyo waa lasku soo noqon doonaa iyo labada lokaas maanta way huraysaa lafteeda. Dagaal weliba xabadda afka ka bixin. Laascaanood horey mataqana kuu daysay, meel kale mataqana way soo socdaan. Caara oo hadaa hadlaya arkaysa laftiisa oo mataqana leh beelahan Darar Weyn isku dagaalayo, waa in dadkan reer Somaliland ee labada dhinac la kala saftaan si dagaal weyn meesha uga dhaco. Haddii kaloo ahayn wuxuu yidhi waa in si toos ah dagaalka mataqana loo soo gabagabeeyo, laakiin wadada lagu gabagabayna lama hayo oo waa dabka meesha ka taagan Muuse Biixi iyo Kaahin baabaasiin mataqana sii qabasiinaya oo dadka maatida ee masaakiinta isku sii leenayo. Daawada intaasaan kusoo koobayaa muuqaalkan, muuqaal shareesadinana la wadaag.